Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, kaga baxaynaa oo isxasuusinaynaa, marka la addimo shan fadli oo waaweyn baa ku sugan. Ka koowaad, mu'adinku wuxuu yidhaahda in laga daba yidhaahdo. Xadiidu Cumar waxaa ku yimi, markuu mu'adinku yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, ee qofku uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah min qalbi, qalbigiisa uu ka yidhaahdo, dakhala aljanna, jannaduu gelay, jannada lagugu bishaaraynay. Taas waa mid. Xadiidu Sacd bni Abi Waqaas isaguna wuxuu tilmaamaya, marka aadaanka la dhammeeyo, intaan wax kale la odhan, hadduu qofku ku daba qabto wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, raditu biallahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin nabiya warasuula, hadduu ku daba qabto, gufira lahu danbuh, dembigiisa waa loo dhaafa. Labaa halkaa ku haysaa, dakhala aljanna iyo gufira lahu danbuh. Xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas oo Muslim ku yimi, ida samictum faquluu mila ma yaquulu lmu'adin uma saluu calaya fainahu man salla calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Nabiga ku salli, hal mar haddaad ku sallido 10 jeer baa Ilaahay kugu sallinaya. Waa salligii, waa ta saddexaad wey. Ta afraad, uma saluu llaha liya alwasiila, allahuma raba hadihi adacwati ataama xallat lahu shafaacatii. Waxaa u waajibaysa shafaacadii weynayd ee maalinka qiyaame Nebi Maxamed baa u waajibaysa. Taasina waa ta afraad wey. Ta shanaad ee ugu dambaysa, marka intaasi dhammaato in la ducaysto. Nabigu wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam, adducaau laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama. Adaanka iyo iqaamada ducada u dhaxaysa waa la ajiibaa, lama celiyo. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, labaduba sunantay ku sugan yihin, waa saxiix, yaa rasuula Allah, ina almu'adiniina yafduluunana, mu'adiniintii waana dhaafeen oo waa naga fadli bateen, ajar badan bay guranayaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faqul mila maa yaquul. Haddaad doonayso inaad gaadho wuxuu leeyahay dheh. Faida intahayt, markaad taa ka dhammaato, fasal tucطah, Ilaahay wax weydiiso, Ilaahay waa ku siinayaa oo ducada waa lagaa ajiibayaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.